Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warar wixii na soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa gaadhay wadanka Ingiriiska kadib markii uu halkaasi ku tegay socdaal u gaara, sida ay warkan ugu soo direen wariyaashayaga halkaasi ku sugani.
Waftigii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ay ka mid ahayd marwada qaranka Somaliland Marwo Aamine Sheekh Maxamed Jirde, ayaa maanta iyo xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Axmed Cali ayaa maanta ka soo degay garoonka diyuuradaha ee magaalada London, Heathrow Airport. Halkaasina waxaa madaxweynaha iyo waftigiisa ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cadare iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Boqortooyada Ingiriiska ee Marwo Ayaan Cashuur. Waxaa kaleeto halkaasi ku soo dhoweeyey madaxda jaaliyadda Somaliland ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska iyo madaxda safaaradda, agaasimaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan Ingiriiska Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Bal waxaan jeclahay haddaba, markii halkaasi uu madaxweynuhu uu ka soo degay garoonka ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiintaasi iyo jaaliyadda Somaliland ee halkan ku sugaysay. Madaxweynuhu wuxuu ugu mahadnaqay dadkaasi soo dhoweeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee wanaagsan aad noo soo dhoweyseen. Waxaan u soconnaa safar ayaan u soconnaa caadi ah, inaannu dadka iyo ummadda aragno oo dadkayana la aragno oo la tashanno ayaan u nimid. Fasaxa caadigaan u nimid. Aad baanu idinku faraxsannahay, idinkana mahad celinaa sida fiican aad noo soo dhoweyseen iyo sharaftale aad noo soo dhoweyseen. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne. Wasiirka cadaaladda oo isaguna halkan jooga ayaan jeclahay isagana inaan kelmad siiyo.
Alxamdulilah washukrilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo wafdiga hogaaminaya ay kamid yihiin warada iyo taliyaha gaarka ah iyo wafdiga la socdayba, waxaanu leenahay ku soo dhowaada dhulkii Ingiriiska eed horena u deganaan jirteen. Jaaliyadii idin soo dhaweynaysa, gacmaha kusoo dhaweynaysa, waqti fiican baa kusoo beeganteen. Waxaan leenahay kusoo dhowaada gacmo furan.
Halkan waxaan iyadana ka hadashay safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Boqortooyada Ingiriiska Marwo Ayaan Cashuur.
Sharaf weyn ayay noo tahay inaan madaxweynaha iyo marwada qaranka iyo wafdigan aan kusoo dhoweyno Boqortooyada Britain. Jaaliyaduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay inay sida wacan ay u soo dhoweysay wafdiga. Thank you so much, waa mahadsantahay.
Waxaa kaloo ka mid a dadkii soo dhoweynayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyaha ururka SSUK ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Saleebaan Warsame oo loo yaqaano Khadaafi.
Bismillah, waxaa sharaf noo ah maanta anagoo soo dhoweynayna madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa iyo wafdiga la socday dhammaantiiba. Waanu dalka UK kusoo dhoweynaynaa. Inta uu joogana kulley waan arki doonaa. Saasiyo nabadgelyo, insha Allah waan kulmi doonaa.
Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safiirka dowladda Jabuuti kala wareegay deeq taakuleyn ah oo dowladda Jabuuti ay ugu tala gashay dadka ay abaarta ba'ani saamaysay.
Deeqdan ay soo dirtay dowladda waddanka Jabuuti ayaa waxay ka kooban tahay raashin kala duwan, agabka biyaha lagu dhaansado, islamarkaasina waxay dowladda waddanka Jabuuti ugu tala gashay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool dalka Somaliland. Munaasibadda deeqdan lagula kala wareegayey ayaa waxay ka dhacday xarunta kastamka ee wasaaradda maaliyadda ee caasimadda Hargeysa, oo ay howl ballaadhan ku leeyihiin guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaruhu. Waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ah gudoomiyaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiiru dalaha wasaaradda arrimaha dibadda, xubno ka tirsan guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha, mas-uuliyiin, marti sharaf iyo madax kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed oo ka mid ah guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha. Waxaanu aad ugu mahadnaqay dowladda waddanka Jabuuti oo uu sheegay inay mar kasta garab taagan tahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mar walba in ku darayeen anna waxaana dadkii goobjoogga la ahaa ee u tegey inay u mahadnaqaan, uguna mahadnaqaan deeqda ballaadhan. Wax xaqiiqada ahayd, mar kastoo aanu isnaano waabay dhammaatay, haddana intana ku dara, caanihii ku dara, haddana maxaa ku leeyahay baastadii ku dara.
Haddana maxay taangiyada biyaha ku dara. Runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa kaloo iyaduna mahad leh in madaxweynuhu gartay, Ismaaciil Cumar Geelle, in alaabta raashinka qalalana laga iibiyo magaalada Berbera. Marka taasina waxay dareen bay ku gelinaysaa ah walaaltinimo, dareen ah in shacabka reer Somaliland dhinac kasta laga taageero. Hadday intaa in ka badan hayn lahaayeen, waxaa shakila-aana inay soo bixin lahaayeen.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Mixille Boqore, oo halkaasi ka hadla ayaa sheegay inay deeqdani muujinayso walaaltinimada ka dhexaysa labada waddan ee jaarka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay safiirka dowladda waddanka Jabuuti u fadhiya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Cumar Kawaaleeye. Waxaanu sheegay inay deeqdani uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, kadib markii uu arkay xaaladda abaareed ee baahsan ee ka jirta dalka Somaliland. Islamarkaasina waxa uu sheegay inay maanta lagula kala wareegayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Anigoo maanta xaggan u jooga inaan, maxaan ku rahday, nagu wareejiyo deeqdii uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwadiisa koowaad, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, iyo xukuumadda Jabuuti oo dhan iyo shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ay u soo deeqeen walaalahooga abaartu ay ku habsatay dalka Somaliland. Waxaan leeyahay dee walaalahayow, intaabaan nila soo gaadhnay, waxaan nii soo fidiyey Jamhuuriyadda Jabuuti. Somaliland iyo Jabuuti waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay. Dee waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, gaalunbaa kala xidhay, dadku waa dad midaatay. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay ummaddeenna ay ku habsatay abaartu inuu ka qaado, inuu Ilaahay roob khayr qaba noo liso.
Cilmi Geeso Diiriye iyo Cabdirasaaq oo ka mid ah ganacsatada Somaliland iyo waddanka Jabuuti oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya labada waddan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jabuuti. Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ah guddoomiyaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland. Waxa uu si rasmiya halkaasi uu kala wareegay safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Somaliland deeqdani. Waxaanu u mahadnaqay dowladda waddanka Jabuuti oo uu sheegay inaan ahayn markii ugu horraysay ee deeq nocan oo kalea ay siiso dalka Somaliland.
Waxaan ka guddoomaynaa madaxweynaha alaabta uu soo diray oo ina soo gaadhsiiyeen wakiilka Jabuuti, Ambasadar Xuseen, iyo walaalihii ganacsiga Cilmi iyo oo loo xil saaray inay iyagu hawshaa iyaguna fududeeyaan. Waxaan ka guddoomaynaa, saa la sheegay, waa laba nooc. Inta halkan aad sawirteen oo toos uga timiday Jabuuti oo dhulka soo martay oo lagu sameeyey, saa lainoo sheegay, warshadaha Jabuuti, 8500 oo kartoon oo baasta ah, 10,415 kartoon oo caana ah iyo 150 taangi oo taangiyada biyaha ah, maarata si gaara oo si gaara loo sameeyey oo taangiyo 1 mitirkiiba ama shan foosta u qaado. Intaasaan kaga guddoomaynaa. Intii kale, sida raashinkii isku dhannaa ee qoyska la siinayey, iyadana waan ka iyadana Berbera taalo maarata, iyaga waan ka guddoomaya 12,850 qoys. Waxaanaan ka ballan qaadaynaa oon madaxweynaha ku ballan qaadaynaa soo diray in alaabtaasi dadkii u baahnaa ee uu soo diray ee dhibaataysnaa ee reer Somaliland inaan gaadhsiin doonaan halkan ku ballan qaadaynaa.
Deeqdani ay dowladda waddanka Jabuuti ugu tala gashay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ka kooban tahay deeqo kala duwan. Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacbiga Somaliland ka tacsiyadeeyey geeridii ku timi Allaha u naxariistay marxuun Maxamed Cilmi Bulaale oo ku geeriyooday waddanka Maraykanka. Faahfaahinta tacsidaasi waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, oo ku hadlay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahankii, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Maxamed Cilmi Bulaale oo ku geeriyooday magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu marxuumka ku sifeeyey oday muxtarim ah oo door muuqato ku lahaa horumarka dalka, gaar ahaan dhiirigelinta iyo kobcinta jaamacadaha Somaliland. Sidoo kalena waxa uu ahaa marxuumku muwaadin qadiyadda gooniisutaagga Somaliland uga ololeyn jiray dalka Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo. Madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahankii, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna in Eebbe samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxtinimada xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhallinyarada reer Somaliland ku hambaliyeeyey xuska maalinta dhallinyarada Somaliland loo asteeyey ee 20-ka bisha Februari.
Gudoomiyaha ahna murashaxa xisbul xaakimka Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ku hambaliyeeyey xuska maalinta dhallinyarada Somaliland ee loo asteeyey 20-ka bisha Februari, isagoo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi sharaxaad ka bixiyey taariikhda halgameed ee maalintaasi ay ku leedahay bulshada reer Somaliland.
Waxaan hambalyo dirayaa dhammaanba dhallinyarada Somaliland meelay joogaanba, gudo iyo dibad, munaasabadda 20-ka February. February 1982-kii waxay ahayd maalintii gadoodka weli ka dhacay maxkamaddan Hargeysa ee gadoodka ku fiday Burco iyo gobollada kaleba. Arrintaas waxay ka dhalatay niman aqoon-yahana oo dhalinyaro ah oo badankoodii nool yihiin, in badanna dhimatay, oo samafal organisationa sameeyey, dabeetana lagu qabqabtay oo lagu xidhxidhay. Maxaad cusbitaalka Hargeysa u nadiifinaysaa, uga shaqeynaysaa? Nimankaa dhalinyarada ahaa oo magacooda UFA ahaa, badankoodii waxaa lagu xukumay xabsi daayin iyo dil. Xabsi dheeroo 10 sano ka badan bay dhameeyeen oo 20 jirowa. Noloshooda intii ugu wanaagsanayd ayaa isolation iyo dhibaato ku soo qaateen. Waa waxay dalkooda usoo mareen. Ilaahay baa ka abaalmarin doona. Kuwa dhintana Allah u naxariisto. Taariikhda qarankana baaldaha bay kaga qoran yihiin. 20-ka February taariikhda waxay isku xidhmaan isla maalmaha ah, iyada oo aanay wada soconin UFO iyo saraakiishii ciidamada ahayd. Markaa waxaa tallaabay isla maalmaha, maalmo igor ka hor, saddexdii sarkaal ugu horreeyey oo saddexdoo dhulka ka tallaabay, oo ahaayeen laba wada socday, Axmed Dhagax iyo Aadan Shiine. Maxamed Kaahin baa ku xigay. Waxaa isla wiigaa dhacay ka horreeyey maalmaha dilkii Cabdilaahi oo lagu dilay Dharkayngeeyey. Waa ayaamo taariikhoo adag oo qarankani soo maray oo u baahan in si faahfaahsan taariikhda loogu dhigo da'yarta si looga digtoonaado taas kale inaan nagu dhicin. Waa meelaha ay ka bilaabantay gadoodka xoogga leh ee xoojiyey SNM oo markaa isu diyaarinaysa in hub qaado, oo markaa bilow ahayd. Shirkii London baa lagaga dhawaaqay, dadkii gudaha ee xamaasadooda kululaatay, UFaa la xidhay, iyadoo markaa saraakiisha intii hore talooda intii kalena socoto. Deetana waxaa karaar xoog la qaatay halgankii SNM ee horeysnaa. Waxaa Ilaahay mahadiya oo ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna inuu maalintaa u aqoonsado maalintii dhalinyarada Somaliland. Da-yarta iminka joogtay, kuwa soo socda, waxaan u tilmaamayaa inay da-daa 20 jirka udhaxaysa ilaa 30 jirka ka hooseysa, dhalinyaradii maalintaa joogta u badan ciyaal iskuul secondary ah, jaamacadi ma jira Hargeysa markaas, oo 20 jir ah, maantana laga yaaba inay 60-kii cagacagaynayaan meelay joogaanba, inay guteen waajib taarikhi halgana. Kuwa soo koraya looga baahan yahay inay xorriyadda iyo qarankaba saa u ilaaliyaan oo naftooda ugu huraan, inay bartaan oo ay dirsaan taariikhii ka dhacay iyo wixii lasoo maray. Aad iyo aad baan mar labaad homarinaya dhalinyarada. Kuwa dhintay Allah u naxariisto, waa shuhadaa, Ilahay jannada ka waraabiyo, ubadkooda Allah barakeeyo, kuwa nala Ilaahay caafimaad ha siiyo wixii xanuunsanaya. Inta noolaha loo aqoonsay inay yihiin dad halganka waxuuna soo qabtay oo abaalkooda qaranka ku leh.
Jaaliyadda Somaliland ee waddanka Norway ku dhaqan ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan nuxurka heshiiskii xukuumadda Somaliland ay hor keentay labada gole ee ay meelmariyeen.
Guddida fulinta ee xusbiga Kulmiye dalka Norway ayaa taageeray saldhigga militari ee dalka Imaaraadka laga siiyey magaalada Berbera. Dhanka kale, waxa ay jawaab ka bixiyeen sida xusbiga Wadani uu uga soo horjeestay saldhigga militari.
ee dalka Imaaraadka laga siiyey magaalada Berbera, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan iskugu nimid guddidii fulinta ee xisbiga Kulmiye ee laantiisa Norway. Waxaanu maanta halkan iskugu nimid inaanu hambalyeyno go-aankii labada gole ay ku ansixiyeen heshiiskii saldhigga ciidamada ee Berbera ay dowladdu la gashay waddanka Imaaraadka. Run ahaantii aad iyo aad baanu soo dhaweyneynaa, waanu ku hambalyeynaynaa, waananu ku dhiirigelinaynaa. Sidoo kale waxaanu halkan ka hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, golihiisa wasiirada iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye oo iyagu hadh iyo habeenba u heelan sidii ay waddankan ay horumar u gaadhsiin lahaayeen.
Tay sameeyeen ee dimuqraadiyadda ka dhacday hore umay dhicin. Aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaanay ka go'an tahay inay dalkooda iyo dadkoodaba daacad yihiin, inay wax u qabtaan doonayaan. Waxaa weliba aada usii hambalyeynayaa guddoomiyaha golaha guurtida Xaaji Saleebaan. Waxaad noqotay haliyey lagu daydo. Ninka xil hayaa waxaa qurux badan inuu ku dhac yeesho. Dhinaca kale haddaad ka eegto, shaqa ayaa ka abuurmaysa halkaa, shaqa abuur baa ka dhacaya. Waxaa kuu shaqo tegaya 10,000 oo inan, halkay 10,000 oo inan kaaga dhiman lahaayeen tahriib iyo badda. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo.
In xisbiyada mucaaridku ama xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu moodo in had iyo jeer tallaabada horumarineed ee xagga bulshada loo qaado in la mucaarido, hadday noqoto xagga dekadda oo aad ogeydeen wixii meesha ka dhacay, hadday noqotay maanta taa saldhigga ah ee taagan ee ah tii horumarinta bulshada ee ay dowladdu ay u imanayd ee ay qaaday tallaabo xagga horumarinta ay u qaaday, in xisbiga mucaaridka ee Wadani uu maanta aad moodid in uu kasoo horjeedo, taasoo macnaheedu aan u macnaysan karno in horumar kasta oo wadanka laga hirgelinayaba aad moodo in uu mucaarido. Taasina ma qurux badna. Waxa habboon in bulshada aad u shaqayso, taasoo macnaheedu taasoon uga jeedo in maanta may dhacdeen in ay isku mowqif noqdaan dowladda Xamar joogta iyo xisbiga mucaaridka ee Wadani haddii aanay isku lug lahayn.
Ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye dalka Norway Maxamed Cabdi Ismaaciil, isagoo soo dhoweeyey shirka reer Somaliland uga socday dalka Jabuuti, BBC af Soomaaliga ku hadashana ku eedeeyey in loo adeegsado marka ay dood qabataba dad isir nacayb ku jiro oo aan arkin wanaagga Somaliland ka jira.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Ismaaciil, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye laanta Norway, shirka u socday Somaliland iyo Khaatumo oo muddo dheer imika laga shaqaynayey, wadahadallo ay socdeen, shirkii hore ka bilaabmay Addis Ababa, kii dambe iminka Jabuuti, kolley shirar kalena ay daba socdaan. Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa haddaanu nahay madaxdii xisbiga Kulmiye in Ilaahay wanaag inoogu soo gebagabeeyo, ummadda reer Somaliland bariyo galbeed gacmaha isqabsato. Waxaan idiin sheegayaa, shalayto program baa ka socday BBC da. Waxaa arkaysaan idaacadda BBC du waa idaacad ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Shanta Soomaaliyeed meelay joogaanba way dhegaystaan. Waa idaacad muddo dheer soo jirtay, waa idaacad boqoradda Ingiriisku Somaliland u ogolaatay wakhtigii aynu Ingiriiska hoos joognay maxamiyadiisa ahayn. Markii aynu Soomaali midownana waxay noqotay idaacad Soomaali ka dhaxaysa. Waxaan idiin sheegaynaa idaacaddii BBC London laanta afka Soomaaliga waxay noqotay idaacad iminka ku hadasha afka dowladda Muqdisho. Taasina mid aanu ka dulqaadan karna maaha. Idaacad brobaganda ku haysa weeyaan Somaliland, idaacad wariyaasheedu against ka yihiin, idaacad borogaraamyadeeda aad muddo in loogu talagalay in Somaliland lagu burburiyo. Af cod dheer baanu ugu sheegaynaa idaacadda BBC da dadka reer Somaliland meelay joogaanba inay arrinkaas fiiro gaarana u yeeshaan, meel adagna iska taagaan. Wasaaradda arrimaha dibaddaanu u dirana, shacabka Ingiriiska ku noole, UK ku noole Somaliland darkaabaanu u dirana, guddiyada xisbiga Kulmiyaanu u dirana, wakiilkaanu u dirana Ingiriiska jooga UK, arrinkaa in wax laga qabto. Waxaanu uga dul qaadan karnana maaha.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Wasiiru dowlaha nabadaynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland Cabdirashiid Xuseen Cabdille Gargaar oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey howlaha nabadaynta iyo horumarinta goboladaasi Iyo weliba wadahadallada u socda xukuumadda Somaliland iyo Khaatumo, oo uu sheegay in guulo badan laga gaadhay, welina lagu guda jiro sidii loo sii wadi lahaa wadahadalladaasi oo qiimo weyn u leh midnimada iyo wadajirka qaranka Somaliland. Wasiir Cabdirashiid Xuseen Cabdille Gargaar waxaa kale oo uu mahadnaqay islamarkaana uu ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doorka muhiimka ee uu ka qaatay iyo mas-uuliyadda uu iska saaray nabadeynta gobollada bariga iyo midnimada guud ee qaranka Somaliland.
Guddiyaa loo magacaabay 7 iyo 7 ah. Anigu dhexdhexaadin baan ahaa, hawsheediina waa ahayd xafiiskaasaan qaabilsanay nabadgelyada iyo horumarinta gobolada bari. Xoog badan baa la saaray, aad baan ugu mahad celinaya rag badan oo arrintaa ka shaqeeyey. Ka sokow go-aankii madaxweynuhu qaatay geesinimada ahaa, runtii mar walbana waa aada loogu dardaaraya arrintaas inay midho dhal keento, guula laga gaadho. Rag ka tirsan golaha wasaaradda ay ka mid yihiin wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha dibadda oo kale, xoog badan arrintaas saaray inay najaxdo ama amniga goboladaasi. Runtii aad baan ugu mahad celinaya. Shirkii Addis Ababa qodobo la isla qaatay way jireen. Qodobada dabagalkoodii iyo ballantii kale oo ahayd in Jabuuti la isugu yimaado, la magacaabo guddi technical oo soo diyaariya intii hadhay ajandaha iyo waxay noqon doonto iyo waqtiga laga wada hadlayo. Shirkaasina wuu dhacay, 4 iyo 4 bay ahaayeen. Addis Ababa waxay isugu tegeen Jabuuti, war wanaagsan baa ka soo baxay, wax badan bay isla qaateen. Arrinta hadda la sugaya waa Maaraj bishan igu soo socota 20-keeda shir dambe oo la isugu noqon doono. Dabcan waa arrin howlaheeda leh, waqtigeeda leh. Sidaa ay u socotaana waa un sidaanu ka filaynay. Waan rajaynayaa ana filayaa inay guul ku dhammaan doonto, waqtigeediina way ku jirtaa, walow abaara jiraan, howlo badani jiraan, laakiin haddana marnaba lagama gaabin. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna xoog bay saareen. Waxaan kaloo runtii aada ugu mahad celinaya rag kaloo xisbiyada mucaaradka ka mid ah, sida Faysal Curaab oo kale, oo arrintaa oday ka ahaa, waayo arrin qaran bay ahayd, xil badanna iska saaray, ilaa haddana ku howlan, isagana aad baan ugu mahad celinaya.
Nuuraddiin Cabdilaahi Culijoog, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Xisbiga Kulmiye laantiisa waqooyiga Yurub ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegay inay taageersan yihiin howlqabadka wakiilka Somaliland u fadhiya waddanka Imaaraadka Carabta.
War-saxaafadeedkan ay sida wadajirka u soo saareen laamada xisbiga Kulmiye ee dalalka Sweden, Denmark, Australia iyo Finland ayaa ujeedadiisu ay ku qotantay taageero, mahadnaq iyo garab istaag ay u hayaan safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, mudane Danjire Baashe Cawil Xaaji Cumar, kaasoo shirkaasi uu ka qabsoomay xarunta dalka Denmark ee Copenhagen. Go'aamo ay ka soo saareen shirkaasina waxaa ka mid ahaa inay barbar taagan yihiin islamarkaana ay ku dhiirigelinayaan waxqabadka safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi, mashaariicda wax ku oolka ee Danjire Baashe Cawil uu u soo hoyay shacabka reer Somaliland muddadii uu xilka hayay, miisaanka dhaqaale ee siyaasadeed iyo amni ee mashaariicdaasi oo ugu dambeeyey bay yidhaahdeen mashruuca madaarka Berbera lagaga kareeyey xukuumadda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo shacabka Somaliland uu leeyahay faa'iido weyn. Waxaa kaloo ay ku sheegeen war-saxaafadeedkoodaasi in markii ay arkeen sida kartida, xilkasnimada iyo wadaniyada ah ee uu Danjire Baashe Cawil ugu adeegaya shacabka reer Somaliland, ay go'aansadeen in iyagoo ku hadlaya magaca bahweynta reer Kulmiye ee dalalka Sweden, Denmark, Australia iyo Finland ay si mug iyo miisaanleen ugu taageerayaan safiirkaasi waxqabadka uu muujiyey muddadii uu xilka hayay. Waxa kale oo ugu dambayntii ay war-saxaafadeedkoodaasi ay ku caddeeyeen inay martiqaad rasmi ay u fidin doonaan safiirka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Somaliland, kuwaasoo bila sharaf ku guddoonsiin doona waxqabadkii uu muujiyey muddadii uu xilka hayay. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa ku seexanaa xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye laantiisa Sweden, mudane Ibraahim Cali Aadan. Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, dalka Sweden, caasimadiisa Stockholm.
Halka warkaasu idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta Telefishinka Qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland, mudane Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, oo saxaafadda kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiirka duulista ee dowladda Soomaaliya. Hadalkaasi oo wasiirku ku xusay in dowladda Soomaaliya ay la wareegi doonto maamulka hawada dowladdii laysku odhan jiray Soomaaliya. Waxaanu xusay agaasimaha guud ee Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland inaanay taasi marnaba aanay suuroobayn, isagoo ka sheekeeyey wadaxaajoodyadii kala duwanaa ee dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidoo kale dowladihii dhexdhexaadinayay ay ka galeen xal u helidda maamulka hawada dowladdii laysku odhan jiray Soomaaliya.
Ugu horeyn waxaan halkan ka caddaynayaa in wasiirka duulista iyo gaadiidka cirka ee Soomaaliya, Cali Axmed Jaamac Jangeli, iyo dowladdii uu ka tirsanaayay mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda dhacday inay sabab u ahaayeen fashilkii ku yimid Wadahadaladii labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya, iyaga oo ka cagajiiday inay fuliyaan qodobkii ugu horreeyey ee uguna muhiimsanaa ee ku saabsanaa maamulidda hawada dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya, oo dunidu ay soo jeedisay in loo sameeyo guddi dhexdhexaada oo ka madax bannaan arrimaha siyaasadda, xaruntooda laga maamulay, laga hagana laga dhigo Hargeysa. Arrintaas dowladdii Xasan Sheekh runtii way ka maagtay, way kamay dhabaynin oo go'aan saxa kamay qaadan. Arrintaas waxay sabab u noqotay inay sii socon waayaan wadahadalladii labada dowladood. Sidaa ka warqabtaan, hay-adda ICAO waxay assessmentadii ay samaysay oo dhan ay ku baahisay, ku caddaysay, dunidana u qirtay in goobta ugu wanaagsan ee laga maamuli karo hawada, hadday tahay xagga nabadgelyada iyo hadday tahay xagga adeegyadaba, inay tahay Hargeysa. Sidoo kale waxaa ogeydeen wadahadalkii ugu dambeeyey ee Istanbul 3 in dowladda Somaliland ay soo dhigtay saddex qodob oo ku saabsan qaabkii loo wadaagi lahaa hawada iyadoo walaala la yahay loogana wada faa'iidaysan lahaa. Saddexdaa qodob hay-adda ICAO dhammaantood waxay tidhi waa qodobo macquula, dowladda Turkina way uga markhaati furtay. Qodobadaas waxay ahaayeen in xarunta ugu weyne laga maamulo hawada dalkii Soomaaliya la odhan jiray Hargeysa laga dhigo, isla markaana la sameeyo guddi farsamo oo wada jira oo labada dowladoodba ay heshiis ku yihiin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in la sameeyo laba xarumood oo tameynkii Hargeysa noqoto, talabaadee supplementarygina Muqdisho laga dhigo, isla markaana guddi farsamo ay maamulaan. Qodobka saddexaad ee Somaliland soo jeedisayna wuxuu ahaa in loo kala qaybiyo labada dal hawadooda oo qolo walba ciday la kaashanaysa siday u maamulaysaba ay u maamusho. Waxaasoo wada hadala iyo qodobaa waxa runtii ay ka socon waayeen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ayaan daro wasiir Cali Jaamac Jangeli inuu maanta idhaahdo waxaana lagu wareejinayaa hawadii dalkii Soomaaliya la isku odhan jiray, iyadoo bishii January aynu dhaafnay lagu qabtay dalka Hindiya shir, shirkaasoo lagu soo jeediyey in hawadii dalkii Soomaaliya la odhan jiray loo qaybiyo afar dal: Hindiya, Seychelles, Etoobiya iyo Kenya in loo kala qaybiyo, kadib markii wadahadaladii ay guulaysan waayeen. Annagu ka Somaliland ahaan dunidana waanu tusnay, iyagana waa usoo bandhignay inay naga dhab ahayd in hawadii labada dowladood lala soo wareego, laga faa'iidaysto, laga madax banaaneeyo siyaasadda, laakiin nasiib darre waxay ka socon weyday dowladda.
Dhanka kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland waxa uu baaq u diray beesha caalamka iyo sidoo kale maamulka cusub ee la wareegay dhowaanta dalkaasi Soomaaliya.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dalalka Geeska Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Waxaan u sheegayaa in qaabka keliya ee hawada dalkii laisku odhan jiray Soomaaliya lagu soo wareejin karo ama wadahadalka lagu maamuli karaa inay tahay qaab isfahma. Waa heshiis labada dowladood ay gaadhaan ayaa lagu maamuli karaa oo lagu soo wareejin karaa. Suuragal dhinacna uma aha in iyadoo la isqilaafsan yahay in hawadii qolo lagu wareejiyo, waayo hawadu waa peaceful, isku frequency baynu welinahay. Towerka Hargeysa iyo ka Muqdisho isku frequency bay ka hadlaan. Haddii qolo la Israa jujuubana, waxaa ka soo baxaya meesha finance iyo hawadii oo finance noqota ayaa ka soo baxaysa. Waxaan halkan ugu baaqayaa sidoo kale dowladda la doortay, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, annagoo u rajeynaya insha Allahu inuu ku guulaysto xilkaa iyo ummaddaa dhibaataysan inuu dhibta ka saaro. Waxaan u sheegaynaa inaanu qaadin tallaabadii iyo waddadii uu maray dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud oo gacan bidixaysay oon run ka sheegin mawduuca iyo xaaladda ay ku sugan tahay hawadii dalka Soomaaliya. Waxaananu jecel lahay in wadahadal kasta oo labada dowladood ay galaan ay furo u noqoto in laga heshiiyo hawada, taasoo sababi karta haddii laga heshiiyo isu soo dhowaansho, sababi karta in mustaqbalka labada dowladood wadahadalkooda ay ku guulaystaan. Fashilaad kastoo ku timaada wadahadallada iyo xasad kastoo la xaasiday in Hargeysa xarunta laga dhigo waxay sii fogeynaysaa isu soo dhowaanshaha labada ummadood oo ka sugaya runtii wadahadallada labada dowladood inay noqdaan qaar ay ka soo baxdo wax natiijo ah oo labada ummadoodba ay raalli ku yihiin.
Barasaabka gobolka Sanaag, mudane Axmed Cabdi Falaay, iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidanka militariga ayaa ka waramay xaaladda nabadgelyada degmada Ceel Afweyn.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falaay iyo weliba qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jenaraal Muuse Jaamac, Jenaraal Daahir Cali Wacays, Gaashaanle Sare Maxamed Cabdi Cabdulla Fanax, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Soofi, Gaashaanle Sare Cismaan Xaashi ayaa ka warbixiyey xaaladda nabadgelyo ee degmada Ceelafweyn iyo deegaamadeeda markii ay rabshado dagaal dib uga bilaabeen. Sidoo kalena waxay digniin culus u direen shacabweynaha ku dhaqan deegaamadaasi, sheegana cid kastoo nabadgelyada ka hor timaada in gacan bira lagu qaban doono, sharcigana la horkeeni doono. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Taas oo sarkaal waxaanu halkan maanta aanu kaga hadlaynaa waxaa weeye, sida horeba loo sheegay, waa arrimaha nabadgelyada. Sidaad ka warqabtaan ama wada ogsoon tihiin, in badan baa shaqaaqadan iyo colaadan sokeeye ee Ceelafweyn iyo nawaaxigoodu ay taagnay. Shalayto oo bishu ay ahayd 18-ka bisha labaad 2017-ka, waxaanu qabanay 19 xubnood oo jiif caaqilo, cuqaal iyo guurti isugu jira. 19-ka xubnood waxaanu dhammaantoodba u dhaadhicinay xabsiga Madheera. Waxaanu u xaraynay, waxa weeye gacantu way ku dhici kartaa, waa bini aadmi, inaanu xullay rag badan oo aanu qabanay ayay ka mid yihiin, kuwo kalena waanu qaban doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Raggaasi rag fataaniina oo fidmoolayaalna waa ku jiraan, qaar nabadda aan u qabanayna waa ku jiraan. Waxaanu insha Allahu tacaala aanu gacan bira ku qaban doonaa ciddii isku dayda inay nabadda shuqashuqayso ama ay fadqala la keento. Waxaanu uga digaynaa in ay isku dayaan inay nabadda xumeeyaan dadka aanu insha Allahu tacaala qaban doono iyo dhammaan dadweynaha. Dadweynaha waxaanu ugu mahad celinaynaa sharafta leh ee reer gobolka Sanaagba guud ahaan sida wanaagsan ee ciidamada amniga ee kala duwan ay ula shaqeeyeen.
Waxaanu diyaar u nahay, haddaanu nahay ciidamada kala duwan ee noocyada ciidamada kala duwan ee qaranka, barasaabka gobolka, waxaanu diyaar u nahay inaanu arrintaa nabadgelyada gacanta ku dhigno. Wixii aanu qaban karaynana waanu qabanay, waxa kalena diyaar baanu nahay. Cid kasta oo annaga dowladda ka hor timaada ama ciidankaa dowladda ka hor timaadana, waxa weeye waa uga digaynaa.
Waxa weeye bahashu halkii ay fadhiday waxaanu leenahay iminkun baa la helay. Cid alla ciddii nabadgelyo hore loogu eedeeyey ama kuwii dambe lagu eedeeyey, waxna waa qabanay, waxa kalena waa qabanaynaa, waa ku daba jirnaa. Shacabkan waxaan ka codsanaynaa iyo dadka nabadda jecel inay gacan nagu siiyaan qabashada dambiilayaasha dadka nabadda cirka ku laalay ay ka degi lahayn nabad. Waxaanu leenahay kuwa la qabtayna waxa weeye ee halkaa jooga waa kuwii dadka isku hayay baanu badankooda iyagu xabsiga ku heshiiyeen, inta ay isku xukumaan bay ku xukuman yihiin. Ta kale waxa weeye hay-adaha dowladda, hadday tahay ciidamada iyo hadday tahay kuwa shaqaalaha ah ee dowladda u shaqeeya, ciddii lagu eedeeyo inay fal nabadgelyo xumo ay arrinta dhinac kaga yihiinna, waxna waa qabanay, kuwa naloo sheegayna waa qabanayna, waa ku daba jirnaa. Iyaga si kale aan u maraynaa maxkamadaha iyo hay-adaha sharciga le xaqa ule baan horgeynayna kuwa. Waxaanu leenahay saddexdaa degmo waxay ku jiraan emergency nabadgelyo ku jiraan, xaalad emergency nabad ku jiraan. Nin alla ninkaan tuurna waa qabanaynaa, nin alla ninka ciidamada ha hoggaansami waayna waa qabanaynaa, ka qori kaloo dhig baanu dulgiina waa dilaynaa, waa lagu dilayaa, ciidamaduna amarka waa qabanay.
Khaladaadaan anagu hore u gallay baanu doonaynaa inaanu saxno, aanan dibna u eegan doonin haddii ay baydmo, insha Allah bismillaahi kariim. Arrimaha nabadgelyadu meel kasta oo ay nala galaan farahaanu gelinayna, cid dambe waanu uga daba fadhiisanaynaana ma jirto.
Sidaa uga warramay taliyahaas saldhigga ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag iyo geeradeeda, halkan ciidamada iyo madaxda gobolka iyo ku meel kastaba caasimada ka soo ka yimid waxaanu imanay waa xasilinta amniga. Run ahaantii, marka caqliga biniaadamku si fiican u fikiro, waktigan imika la joogo waxaa taagan in dad la badbaadiyo naftooda, hantidoodii ka baxday abaaraha waddanka wada saameeyey Somaliland oo dhan, laakiin gaar ahaan gobolka aan joogno ee Sanaag oo meel ka bilowdeen. Xaqiiq looma baahnayn maanta in amni la isugu yimaado, laakiin waxay ahayd in badbaada la isugu yimaado. Way dhacday, marar horan way dhacday. Arrintaa sidii loo xasilin lahaa, saa u sheegay taliyaha saldhigu, waanu imanay, waa lagu jiraa, waxaana xaqiiqaa runtii.
Iyadoo ay dhammeeyeen taliyaashaydu hadalka oo hadal iiga bannaanayn, waxaan leeyahay cid kasta waxaan joognaa waa imika waa 8 bilood waxay nagu maraysaa in halkaa taagannahay. Waa in waxaanaan u fadhinaa waa nabadgelyada ummadda walaalaha ee dhibtu dhex martay inaan kala badbaadino weeyaan. Waxaan jecelahay iyaguna inay nala gartaan waxaan dantaa ee ciidanku dayaca u fadhiyaan ee halkaa u taagan yihiin, iyaguna inay nala fahmaan baa loo baahan yahay. Nabadgelyo haddii la waayo wax kale ma jiraan. Inay nabadgelyada nagala shaqeeyaan, annagoo aada ugu mahadnaqayno, had iyo jeer nagala shaqeeyaan oo na garab taagan yihiin. Waxaan leenahay inay nala laban.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland.
War wixiina soo gaadhay, daawadayaal, waa naga intaasi. Tan iyo intaa aynu iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, waa Cabdiraxmaan Muuse oo idinku dhaafaya sidaas iyo ismaqal iyo isarag dambe xiisa leh.